Amba la haysto ee lagu haysto in tii Cabdiraxmaan Tuur oo kale ayuunbaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigaa, ila waa lays wada garanayaa. Godobtu galayna wuu isog yahay Cabdilaahi Darawal. Tan maanta hadduu soo raacana, tan maanta dee cidiba isku joojin mayse. Hadduu soo raacana waynu eegi, hadduu reerkooda halkaa la marayna waynu eegi. Laakiin imanka xaaladdu meel khataray maraysaa, waa la is wada garanayaa. Miyow kii u kordhinayay iyo kii aan u kordhinaynooba rag waa ishubaaye. Kii soo raacaya dee hadhow lagu odhanayo annagaad noo shaqaynaysa. Tii horeba wuxuu idinku yidhi annagaad noo shaqaynaysa. Kii Habar Jeclana wuxuu ku yidhi annagaad noo shaqaynaysa. Kii Arabna wuxuu ku yidhi faataa baqre Garxajis waa rag ragee sootan anagaa ku karaysanay ayaa ninka Arab lagu yidhi. Ninka Sacad Muuse ku yidhi ee sarkaalkaa, laba ninoo saraakiilaa kaftamay, saddex nin bay ahaayeen. Nin Araba oo markii dagaalka dhammaaday, nin Araba iyo nin Habar Jecla iyo nin Sacad Muuse oo Habar Awal ah nimankii dhalay ayaa kaftama. Ninka Habar Awal wuxuu yidhi baa nacalaa ku yaalla Garxajis ilaa Oromaan u soo kaxaysanay, adigu miyaanaa ku karaysan? Miyaad nin isaa qaahin buu yidhi, maxaad adigu halkaas kaga joogi weydi? Annagaad noo shaqaynaysay buu ku yidhi. Kii Habar Jeclana wuxuu ku yidhi annagaad noo shaqaynaysay. Ah, deedna koobkii shaahaabaa labadiiba ka dhacay, labadiiba, labadii sarkaalba koobkii shaahaabaa ka dhacay. Waa miiska saraakiisha, kaftan baa ka dhacay cajiiba. Ninkii Arab koobkii baa ka dhacay oo wuxuu ku yidhi war anaa ku karaystay, abaan calaa ku yaallo. Nimanka Garxajis anaad ii shaqaynaysay. Aniga inta iga dhimatay iyo inta adiga kaa dhimatay Garxajis dileen, inta adiga intaad adigu dhimatay baa badan ee gumburlaayey. Anigu shaani baan iskaga cabayey buu ku leeyay ninka Habarawal ilaa cadda oo ilaa baajuudda ka wase. Waar ma garata? Kii Habar
Ka daaya suldaanka, su-aalahan weydiinaynaa.
Hooyadaa baajuudda ka wase buu ku yidhi. Kii Habar Jecle wuxuu ku yidhi sarkaalkii Habarawal amaana calaa ku yaal, anigu shaani baan cabayey, anaa gubay dee magaaladaadii Burco, anaana ku geliyey dagaalka oo nin Habarawal ah. Hadday maanta taa ku gelayaan oo ay raacayaan dee iyagay jirtaa, waa niman Isaaqe. Laakiin maanta Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa annagu waa isuranahay oo Ilaahay igoog yahay. Waa dagaal, waa isdilaynaa ninkaa. Ninkii u fataalaya ee soo raacayowna taariikhdaadii xumeyd buu kusii qoratay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, mataqaanaa
Habar War waa niman Habar War baynu saynaa, waa laandheere Habar War liyo. Ama waa heshiinaysaan ama waa isdilaysaan. Haynaga dhex baxaan dee. Waxa kale Arabku halkaa istaago ma haysano, Habar Jeclena halkaa istaagto way yeeli waayeen. Ha u soo fataalaan dee sidoodii oo kuwaana maqlaye. Annagu hadalka miyaanu qarinaa?
Ninkii
No, ninkaa Habar Wale kursiga haystaanu isaysanaa ilaahna waanu iskaga siinaynaa ilaah. Wallaahi wabilaahi watallaahi waxay noqonaysaa Habar Wal iyo Garxajis. Wallaahi wabilaahi watallaahi nag midka ayaa la waayaya. Kii u soo fataalaya Habara Walow u soo fataalo dee 2 sanood u kordhi. Kii aan u fataalayna dee qabiilnimada buuxiyey una halkaa istaag. Ya intaasuun baynu leenahay inagu. Reeraha kale dagaalkeenana waynu wadanaynaa, waana inoo dagaal. Mar dambana haynoo baryina nin Habara Wala oo Muuse Bixilaynoo reer Samatara. Ninka baryow nacalaa adig iyo hooyadaaba ku yaalla ka Habar Yoonis iyo kaciida galow. Ma baryayno.
War Arabku Arabku xildhibaanba ma soo bixina, maka Ayuub baad Arab ku sheegaysa, Ayuub baa mid lehe.
Waa gelaynaa dagaal. Maye dee hal ahaadee Ayuub iyo Arab iyo Habar Jecla iyo Isaaqi kale waxaad iga gaadhsiisaa Habana Weliyo Garxajis baa halkan isku haysto, waanu isdilaynaaye koonayaasha nooga banneeya ku dheh. Waa yeeli weydeen. Taarikh xumadiinii raaca. Hadhow Habana Weli idinku oranaysay annagaa idin karaysanay. Marka layska heshiiye waa layska heshiin doonaaye. Taariikhdii xumayd raaca dheh. Waa yeeli weydeen, aayar iskaga baydhane. Tani way dhacaysaa aniga og.
Maanta ka waran Cabdicasiis Kiraa commissionkee Muuse ku dheganaa siday baarlamaanku yidhahdeen maanta qacdi ka
Dee waa kuwii derderayba.
Waar waan ku salaamay, Maxamedow.
Waa soo dhawow abwan, abwan soo dhawow.
Adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamay. Baab maxaa helay? Miyaa kursigii la saarayan sooti doorashada loo ballan qaaday maaha? Maxaa ku dhacay Baab iyo kooxdiisii? Meelay doorashadii sugeen oo habar kursigii saarayn?
Bay soo dhaceen.
Haye.
Baaba dee kursigoo la
Ka daa bay ku leeyihin baabo, ka daa, maxaanu ka diinay?
Baaba waxay ugu kiin dambeysay iyadoo kursigii de habar wada saaraysa. Maxaa ku dhacay habar maryaaloolkii?
Kuweynaadeen.
Idinkoo dabaado ku jira arkay qoladiini xisbiyadii waxaas yoole kursi baa nala saarayaa, doorashadii way dhacaysaa, ayay lagu kiin dambeysay. Maxaa idin helay dee? Maxaa idinka jeeday?
Inaadan Faysal Cali Waraabuun baa lahaa kursi baa nala saarayaa, doorashadu way dhacaysaa. Isagun baa lagu yidhi in naqaska yareeya, hawsha yareeya. Maxaasun bay lahayn dee xusbiyadu waxba dee yarayn mayne, maxaanu samaynaa annagu? Imankaanu ridaynaaye nin walaba hooyadaas kaga qaxdhe, iskaga cararne.
Markay dhoweyd buu idinkii midna Muuse Dres tuuta
Waaryaadhihii Garxajiska doorashada rabow, waxaan niley cuqdada soo dhowleer garaysta, xumaanta seef garaysta haddaad doonaysaan inaad kursiga kortaan, laakiin emotional baa tihiin, ma fahanti? Marka mid yaro hawada lambarkiisa bixiyey la ciijiyaba waa qaylinaysa, saasaa kursiga koraysaan. Ma jirto saaxiib, wallaahi ninka cuqdada soo dhowleed garaysta ee beerku madowyey ee timaha leh ee wax fadha.
Baab waxay leeyihin ka daayo, aan soo wacayaro, ka daa, ka daa.
Haa haa. Waa lagu kala
Afar islaamood baa kusoo kala qabanaya, habar habar odhanaya, deetana markaasuu odhanaya.
Habar jecladii baa haysatee.
Ah, haysato ka daa, ka daa, ku soco abwan.
Ma garatay? War waan salaamaya guud ahaan horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed.
Horeyso. Ku soco abwan, soo dhowow.
Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastoo joogtaba. Waxaa kaloon iyagana lugta bidix ku salaamaya sidii caadada noo ahayd dadka af Soomaaliga bartay ee Oromada ah. Intaa marka laga yimaado, horti deniyow waxaan anagu waxba kamaana sugin markii horeba.
Waan kaa qaaday adeer, xagga hoose fadhiya waaxida af Soomaaliga bartay uu maqlay, ugu celi.
Haa, inaanu ka qaaday mid lamid ah. Marka dadka af Soomaaliga bartay ee dee Oromada soo haajirtay na waxaan leenahay iyagu lugta bidix baa lagu salaamaa, nacdala dhush ba lagaga tuura. Marka intaa markaan ka imaado, horta inagu dee dad doorasho sugayey maanaan ahayn dadkayga inta damiirka loo dhalay oo dee maryaalood ka sugayey iyo baha iyo door inay kursi intayna saaraan aanu deetna ku aanu nidhahdo cashuurta gura markiina keenaanu ku nidhahdo.
Amaynaha.
Caqligayga anagu taasi kamay dhacayn, manay dhacaynin. Laakiin dadkii beenta loo sheegayey, inamada yaryar ee demagaranaysaa iscadriya ee xinaha soo marsada ee meelaha intay soo xidhan suurad hablaha ku yidhahdo doorashaanu gelaynaa, Muusa doorashaa dhacasada ka guri jiray ayay kolle maanta barooranaya. Waa maalin ay qoslayaan iyo maalin ay ooyaan. Caayaddu markay soo baxdana way qoslaan, markay dhacdana oohin bay ku seexdaan. Waa dadka noocaas horta anagu markaa dadka emotionka ee aragtidoodu aanay ku salaysnayn qadiyad iyo qiyam aanay ku taagnayn anagu mar raacsanin, horena umaana raacsanin, imankana ma raacano. Marka waxaan leenahay kolba ha layda silciyo inta layska keen silcinaya Muuse kolba sidii leeyahay. Dee Ilaahay baa idinkaas baday, Ilahay idimu badine. Dee iska suga Ramadaanta horta iminkana fasax idin gelinaya. Markuu Ramadaanta kadib hawlihiisa dhamaystana, muddo kordhinta ula diyaarka tihiin dee u kordhiya, halkaa idinku silciyo, cashuurta yar nagu geeya. Oo dee waad arkaysay maanta, waxaad arkaysay Yuusuf Cabdi Gaboobe oo sod wuxuu qaataa bermondi 3000 iyo dhowr boqol buu qaataa bermondi. Twitter kuwii nala joogay aniga blog buu igu qabtay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Halkaasuu ka difaaca qaranka, halkaasuu kaga difaaca. Twitter ku iga blogay aniga 22-kiibu blogamaya. Markay 22-kii baan isqabsanay igu blogay suuli dadkii cuqdadaysnaa tay qaran iyo waxba ka sheekeynaya saan waxba kama jiraan. 2022-kii buu blogay isagii ka xunay. Marka ay marka kaa markaan ka imaado ninkaas 3000 qaadanaya, dee innagana waad aragtay maxaa siteedna sakan Ibrahim Duufle islaamaha habar walba kula jiraa ayuu kula jiraa WhatsApp. Ibrahim Duufle waa mayti. Ibrahim Duufle kale dhaa mataqaanaa meelahan ka yidhahda hebel baa war baan hayaa, sir baan hayaa, Xamar baa waxaa tidhi, Xamar baa dishay, caynkaa waxaa ka yidha islaamaha groupka WhatsApp kula jira.
Waayo.
10 islaamoodoo habar wal group kula jira WhatsApp.
Waayo.
Waa mid baababay isku dhow yihiin oo isku jufo yihiin innaga weeyaan oo baabulahay bay isku jufo yihiin. Marka inan gumeedku dhalay maydhan wallahi baysteen ma qaato, dayn baa lagaga leeyahay. Hablaha Bokor Muuse baa Hargeysa kagala lacag oo uu kala soo baxsay lacag qaadka berigu ka cunay 2017-kii. Ma taga magaalada Hargeysa, ma yimaado. Ninka noocaa u eego maydhan oo inan gumeeda ayaa horta magaranaysaa u niikinaya, saasay uga qatan yihiin.
Waa kan joogaa Australia jooga horta kaas.
Australia joogaayo, Australia joogaayo. Naag Ciise Muuse baa beri geysay meeshaasoo naagta lacag buu ka dhacayo. De waa Ibrahim Duflo, cid walba way taqaanaa. Hargeysa ma tegi karo, habara walla wuu niikiya. Waa waxa noocaasoo madhana, dadka noocaasoo madhana ee sabta ah ee waxaan ku uri aan caqliga iyo garashada toon lahayn ee magaranaysa cadowgooda.
Haa, jindiga igu dhaafay doorashada noocaas. Macnaha waxaan ka wadaa ka noocaasa iyo kuwan doorashada ka sugaya waxba ma kala sokeeyaan, waa ka same same, waayo way arkayaan kuwan kalena hortooda lagu maanaya.
War horta dee
Wuxuu yidhi, muxuu yidhi iyadoo
Inagu dee Muuse iyo ina Kaahin waxa Xisbigeenna moogtay, xisbigeenna wax wanaaga uu ka dheeraada ya wax qalbiga.
Maxamed Mooge muxuu yidhi iyadoo hub Wuxuu yidhi iyadoo hub iyo qori dhalinyara ku hilan tahay hashoodii ir Maxamed Mooge yidhi mogta, iyadoo hub iyo qori dhalinyara ku hilan tahay hashoodii irmaaneyd miyaa laga hagaajiyay? Iyagoo hamuum qaba miyaa lagu hormaara? Maxaa helay, maxaa u hadhay haatan dhowranayaan hubsashadu. Ma garat?
Waay.
Marka waaba tiyo kale waa kaas iyo aysan oo wuxoodii sitaa oo ayagoo wuxoodii lagu hormaaraya wataa hebel baa 3000 loo dhiibay bishii, iyagoo way gaajoonayaan, way haraadan yihiin, way ooman yihiin, qaran bay difaacaysaa. Markaasay qoraysaa qarannimada iyo kala saar xisbiyada iyo mucaaradka. Intay kusoo fadhiisa muxuu kala saaraa? Maxaa la kala saaraa? Haraadan tahay.
Waan ku wataayo, ku socona afkaaga calan lagu qabayna adeere.
Waan kaa qaaday inaad soo dhawow, inaad tog dheer inaad isagoo haraadan oo reerkooda ooma yihiin ayaa soo fadhiistay qoranaya hebelow.
Digahayr baa Waa fariid wallahi billah.
Anigu Qarannimada iyo waxaad kala saartaa iyo Somaliland kala saar.
Ku socda.
War Somalilantaad ka sheekeynaysaa waa waxaa inan ka yara qeyrka ayuu $3,000 bishii qaadanaya Twitterka dadka ku caaya.